Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunyada dacladeeda aad joogtaan. Salaanta islaamka idinku salaamay. Waxyaalaha faniga ugu weyn, waxyaalaha faniga ugu weyn waxay tahay, horta jikadan dhex fadhiyaa meel cornera, kafeeyaan cabaayey. Marka inaan dhiig iska soo qaadaan u kacay, dhiiggiina hadda waa la kansalayba ballankiiba dasa maata macno male. Marka waxaan rabay inaan inii sheego Gaalkacyo foollada ka taagan oo gaal iyo muslim waa lagu qoslaa, waa lala yaaban yahay. You know why? Shalay ilmaadeerada ayaa ila sheegtay ware cadaadaha waxba kama qabo, ay la leeyihiin, waa ila degaan, waa nin ila dhashay. Mursadaa ila sheegtay maanta, Digil iyo Mirifla ila sheegtay. Ulajeedadu maxay tahay? Meesha siyaasad oo siyaasadna maahan, waxaa ku jirtaa wax nasabnimadaada meel uga dhacaya ayaa ku jirta. Marka Digil iyo Miriflow, haddii aad canshuurta bixisaan waa iska dhaafi kartaan canshuurta, waana kasoo move garayn kartaan. Laakiin anigu midaa idinkula talinaya, waxaad aadaan Baydhabo Janaay, Itoobiyaanka jooga ka saara wadankiina, dhulkii carafta badnaa, udgoonka badnaa, dhulkii quruxda badnaa, yaa bardihii ku yaalay isha Baydhabo. Yaa dadkiinaan generationkii 30kii sano ilaa 40kii sano waxaan ujeedaa inaan nulla tihiin oo waxba aadan ahayn oo historiga yaa dhulkaa Koonfur Galbeed aadan la soconin. Waxay tahay waa wadankii ugu qurux badnaa Soomaaliya. Maxamed Siyaad Barre waa ilaalin jiray dhulkaas. Farmaajona maanta wuxuu rabaa inuu Etoobiyaan intuu meesha soo dhigay. Ninka wuxuu wataa turuko. Turukadaas waxay tahay ninkaanu sidiisaba haddii aa fiirisaan meesha arrimihiisu u socdaan, meel dheer ma gaarayso. Ma fahmaysaa? Ninkaanu Baydhabo wuxuu rabaa inuu ku abuuro Tigri, dhulalka Koonfur Galbeed la dhaho dhan wuxuu rabaa inuu geliyo. War hadamihii meeye? War aawaye raggii laba xiniyoodka ahaa? War aawaye, maxaa la yidhaha, lisaante? War aawaye raggii la yaqaanay oo iska lahaa Diinsoor? War aawaye raggii iska lahaa Koonfur Galbeed? War muwaadan Ilaah iyo rasuul aadan aqoonin marka dhulkaada adiga ajnabi lagaaga kicinayo? War marka adiga dhulkaada lagaa aruursanayo, dhul aadan degin oo ab iyo sinji midna aadan u lahayn oo isku language ba aadan ahayn oo Gaalkacayliira intaa tagta aad tiraaho, waan ogahay inaadan dhihin anaa iskale, waxaad tiri canshuur baan bixiyaa, waddanka waa deganahay. That's right. Dimuqraasiyada Allahna gaarsiiyo. Maalintaasaad kursi ka helaysaa. Mataqaan kursigaas micnihiisa aad ka helaysa? Waa kursiga maanta anigu aan ka raadin karo Ingiriiska dhexdiisa. Laakiin hadda waxaan ogahay sheekada Gaalkacyo ka socota inay foollo tahay, loogu talagalay, la rabo in maaragtay waxaa ka dambeeya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa wax qasahaya iyo ninka la leeyahay Qoorqoor. Qoorqoor saa ogtiinba waa ina Farmaajo, soo maaha? Waanan ognaho ragga cajaladaha laga hayo ka mid yahay. Marka anigu weligay iyo Allahay nin Farmaajo historigiisa hadduu aqoon lahaa, daba dhilif ma ahaadeen, kabana uma qaadeen. Maantana waxaa la leeyahay, waree anaa Galmudug ku keena. Suu yidhi, haa, maxaan kuu qabtaa aabe? Waa nin jeebka lagu wato. Maxaad Habar Gidir u qaban kartaa? Se 11-ka qabiil oo degan Galmudug adig maxaa u qaban kartaa Qoorqoor? You are nothing. Hilfahaad u qaadaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nin Farmaajo hilfaha u qaadahayana Galmudug waxba uma qaban karo. Ummadda been ha u sheegin. Gaalkacyo waxa ka socdana adaa ka dambeeya. Marka waxyaalaha annaka qurbajoog aan ku raaxaysana hadda habeen kasta markaan fiirsanayno, maanta Dig iyo Mirifaa yidhi anaa iskale. Shalay qolo kalaa tiri, Mursadaa yiri. Meesha horta inay foollo tahay waa loo jeedaa oo gal iyo muslim dadku indhaha malahan, waa u jeednaa waxa ka socda. Ma fahmaysaa? Marka waxaan ku leeyahay ha iska lahaadaan. Sacadoo waxaan leeyahay adigoo soo taagan aa la rabaa xididkaada in la siibee. Bal waxaan leeyahay odayaashii inta waxgaradkaa arka, canshuuraan bixiyaa iyo meeshaanaan leeyahay meesha. War canshuur haddaad bixiso, business meesha waa ka business haysataa. Ninka meesha ka shaqaystana waa inuu canshuur bixiyaa. Inuu kursi iyo balaayo ninka naga soo raadsada xaq uma lahana. Iska move gareeya dadkan, iska erya. Ninka kursi raba Dhuusamareeb ha tago. Capitalku waa Dhuusamareeb oo Galmudug, soo ma ogidin? Gaalkacyo maahane. Taga Dhuusamareeb, orda dega Xeraale, meelahaas iyo maaragtay business ka abuura, suuqyo ka abuura. Maxaa Gaalkacyo u dhoobantihiin? Macayayaan baa tihiin. Mideeda kale waxaan rabaa walaalahay Digil iyo Mirifle inaan u sheego, waad ogtihiin shalay Puntland markii lagaa soo nadiifinhayay oo Cabdiweligaas oo futada karbaash kuugu qabtay, waad ogeed ilbaabada Habargidir Sacad waa kuu fureen. Waxaa lagu yiri welcome, anaa ila dhalatay intii iisoo deg. Marka waxaan ku leeyahay xishmada kaxiga, ceebta iska ilaaliya. Maanta adinka maca gabdhaha Raxan weyn oo qurbajoogaha inku qoslahaya waxaad ka hadlaysaan. Gabar xal cajaladihiina fiirsatay si uu qoslaysa waa iga tagtay, ayadoo madaxa saas u raxaysa, ayaday ninkeedii iga tageen oo hadda ma. Marka waxaan leeyahay waxyaalaha aad ku hadlaysaan ka fiirsada.
Canshuur haddaad la baxdaan waddanka waa deganaan kartaan, canshuurtiina la bixi kartaan, marka waa ka businesstaan waddanka. Haddii aad rabina kasoo move garay. Sababtaad Koonfur Galbeed iyo Baydhabo Janaay aad faraha uga qaadeen oo in Etoobiyaan la wareega dhulka Soomaaliya aad raalli ugu noqoteen, Raxanweynow, taas waa mid la isweydiinaya inaad Soomaali tihiin iyo inaad idinkuba Etoobiyaan tihiin. Taasaa very important in la isweydiiyo. Laakiin dadka anigu aan aqaano u dhashay meeshaas, Xasan Aadan Samataraa ka mid a. Bal Xasan Aadan Samataroon ognahay inuu Dinsoor ku dhashay, ma tegi karo, ma dhihi karo kursigaa la iga siiyo. War waa maxay waxaad ku dhaqmaysaan? War waxyaalaha kale ah macdalla waa adooba waddan kale inta lagaa soo xaaqay, ilbaab lagu furo, lagu soo dhaweeyo, lagu dejiyo gobolka. Annagu hadda waa ujeednaa waxa ka socda Gaalkacyo. Waxaana waa wax Farmaajo ka dambeeyo, waxaana kana wax problema male. Farmaajo Soomaaliya wuxuu keenay waxyaalo aan loo adkeysan karin, waxyaalo taariikhda gelahaya oo qoomaluudnimaha uu keenay, oo asagana aakhirkiisa dambe awlaadiisa iyo waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen oo toddoba generation asagay jaafeynaya. Ninkan Siyaad Barre ayuu meel kasta ku dhegsaday. War Siyaad Barre adiga musqusha flushka xaarka uu ku shubi jiray kaama aqoonin. Sababta mataqaanaa uu kaaga aqoonin? Waxaad ahayd wiil dhalinyaro ah oo dhowr 25 jir, 26 jir oo gabar islaameed oo Soomaaliyeed intuu soo shirqoolay kufsaday. Mareex ahaantaasoo kuugu naxoo kuu duuray. Kabihiisa kaama aqoonin Siyaad Barre. Yaa reer Farmaajo dadka yaqaana waa yaqaanaan, laakiin adigu waxaad nagu soo kordhisaa haddaad ina Farmaajo tahay, yaa oo madaxweynihii maanta Soomaaliya nahay aad leedahay. Waddanka waxaad keenta waxa la yidhaaho sixir, waddanka waxaa keenta waxa la yidhaha laaluush. Taas bal xagga ii dhig. Waxaad ku soo kordhisay qoomaluudnimaa kusoo kordhisay. Nin iyo naag isqabaan cajil ka duubahaya oo markaan qayilahaya ayaan fiirsanahaya, waa midaan taariikhda kaa haraynin. Farmaajo, gabdho yaryar baan adeegsanahayaa, camera qalinaha loo dhiibahayaa, boorsadaa meel laga soo saarhayaa, transparent communication. Ya waa waxyaalahaas iyo wax ka daran ayaan kaa filanaynay. Waxyaalo badan oo adigu dhexla u yeelan doonto ayaad waddanka keentay, laakiin waa laga move garayn doonaa. Waxaan leeyahay Soomaali Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninka yaqaana yaqaana Farmaajo wuxuu yahay, everybody he know. Ninkan waagii Soomaaliya laga wadaayeyna waad aragteen, ciyaal suuqnimaa looga waday, waxbarasho kuma fiicneen, iskool kuma fiicneen, 21 October dhiganayay waad ogeedeen. College orphan waxaa loo geeyey laba feer haddii loo geliyo inuu ilmaha ficiisa wax la qaybsado, asoo tactactactaclaynayaa laga waday. Gabar islaameed buu soo shirqoolay oo walaashiisoo kaleeta oo waxaad aragtay uu ku sameeyey oo xoogay oo nimankii ugu horreeyo safka ka galay ayuu ka mid ahaa. Lacagna dhaawac ma tirto, meesha dhaawaca u damqanaysa lacag ma tirto. Marka Farmaajo storygiisu waa kaas. Adinkoo iga aqoon badnaa inuu gabar soo xoogay Soomaaliya, ma ogeen wuxuu kusoo sameeyey, ayaad madaxweyne ka dhigatay. Marka anigu waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tuuganimadii, the criminalkii, ajinabi u shaqayn iyo gaal u shaqayn, inuu gaalo u shaqeeyo, inuu is yidhaaho waa cayaaraysaa inta loo tumo, halkaan baan cajiladiisa ku haynaa, waa mantagaysaa. Marka aad fiirsato Cabdulaahi Farmaajo wuxuu samaynayo, Maxamed Cabdulaahi markaa fiirsato, aabihiis ayuu marada ka dhigo qabri ku jira. Nin oonan aabba u ahayn, ayna shaqo isku lahaynna aabbo ka dhigtay, Siyaad Barro aabba ka dhigtay. May fahanteen? Bal Ilaahay ku dhaarshiyey raggan Digil iyo Mirifle. Anigu hadda waa qoslay, laakiin hadalka
Wuxuu leeyahay maxaa la dhahaa canshuurta? Waxaa la dhahaa maxaa lagu bixiyaa? Maxaa lagu bixiyaa?
Kursi laguma bixiyo.
Wasaaradda maaliyadda maxay ku qaadaa? Miisaanka xaquuqda qofka inuu leeyahay, dowladda xaquuqda ku leeyahay waa in la siiyaa, isna xibintiis waa in la siiyaa, kaalintuu leeyahay waa in la siiyaa.
Ma yaqaanaankee sharciga.
Marka waxaana rabnaa Digile Marafle, od dheer od gaaban, waxaan ku leenahay inaan helno Dowladda Galmudug.
Gaalkacyo.
Dowladda Galmudug waxaan ku leenahay baarlamaan baan leenahay, gole wasiiraan baan rabnaa, waana soo
Ma xishoonayaanankii wax celinaya male oo dhahaya warada waa qaldantihiin.
Noo magacaabo, laakiin golaha deegaanka waxay ku xiran tahay degmada, dadka degan bay ku xiran tahay. Waxaanan u leenahay xaq baan u leenahay, xaq baan u leenahay. Wasaaradda waxaan u sheegaynaa inaan xaqayna la qaadan karin.
Ma xishoonaayaan.
Inaan xaqayna la qaadan karin.
Bal fiiri, ninka saas u hadlahaya, ninka saas u hadlahaya, isla magaaladii uu deganaa ayuu wuxuu soo degsaday Etoobiyaan, markaasuu kasoo cararay. Soo magaalo Gaalkacyo la yiraahdo geeska kale ku taalla oo jartan daris ah ayuu tago. Wuxuu ku leeyahay canshuurta waa kan, waa wax laga dhinto. Waxaan waxa ka dambeeya waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Soo ma ogidin Maxamed Farmaajo ka dambeeya waxaan iyo Fahad Yaasiin iyo Iyo ninkan la leeyahay oo Dhuusamareeb jooga ayaa waxaan ka dambeeya waxa Gaalkacyo ka socda. Laakiin waxaad ogaataan, wax allaalay waxa Gaalkacyo socda waxba ma taraayaan. Waa qaaqlayaal meel inta lasoo fadhiisiye la yidhi hadla. Canshuur haddaad bixinaysid, orod waxaad aadaa Koonfur Galbeed, canshuurta ka bixi. Wadankaada xaquuqda aad u leedahay ka kacso. Dhulkaadii iyo gurigaadii iyo meeshaadii quruxda badneed oo carafta badneed ninka kaa fadhiya ka kacso oo Tigreega. Tigree ayaa dhulkaadii soo galay. Markaasaa dhul aada lahayn intaad tagtaa waxaa leedahay canshuurta waxaan ku bixiyaa. Canshuurta waa ku qasbantahay inaad bixiso haddaa rabto inaad deganaato wadanka. Horta kala baro weyga iyo systemka canshuuraha lagu bixiyo. Anigu halkaan canshuur baa layga qaadaa. Sanad Ilaahay keeno 1300-aa layga qaadaa. Maxaan ku bixiyaa canshuurta? Inaan dhakhtar helo, inaan dabdamis helo, in anigu aan safe aho, gurigaygu saas ugu ballaqnaan karo. Waxyaalo badan baa lagu bixiyaa. Wixii dhibaayo inaan ka hadli karo, waxyaalahaasaa lagu bixiyaa canshuurta. Bedelkeeda taas inaad ka raadsatay ahayd in aa kursi kuma lihid xaq, laakiin canshuurta waxaa loo bixiyaa wixii aa xaq u leedahay. Baro, dadku waa inay bartaan inaa halkaas intaa nin weyn intuu koofi soo qaato geed. Waana ujeedaa inuu wiil yar yahay ninka hadlaayo. Waa nin iska wadaad, beensheeg wadaada. Soo uma jeediin? Waa beensheeg wadaada kaasoo kaleeto. Shuruudda iyo sharciyada ma yaqaano. Hadda waa ceebowday maantay, anaana kuu sheegahaya. Waxaana rag baa ka dambeeya, waana ku ceebeeyeen. Adduunyada qurbajoog oo dhan iyo Raxweyn oo dhan ankay waa ku fiirsanayaan. Canshuurta waxaad u bixisaa inaad safetygaada ku ilaashato, ma garat? In dabdamis aad hesho haddaa business man tahay oo meesha dab ka kaco, haddii wax kugu dhacaan in ambulance ordaayo dhakhtara aad hesho, in securitykaada la ilaaliyo. Nown inaad kursi raadsatid, kursi maadaa iskale magaalada. Canshuurta saasaa loo bixiyaa. Haddii aadan okay ku aheenna, dee waa ka move garayn kartaa, waa ka tegi kartaa, walaa waa ka tegi kartaa. Soo baro. Way ku duleeyeen, been bay kaa dhaadhiciyeen, been bay kuu sheegeen nimanka waxaan kaa dhaadhiciyey. Marka waxaan ku leeyahay, be careful waxa aad ku hadlaysid. Qofku haddoonan dastuurka iyo shareecada iyo, ma aragtay, sharciyada wax lagu bixiyo ounan aqoonin, dadka saasay noqonaysa. Hadda waa kana Qorqoor waa la haystaa. Soo madaxweynihii reer Galmudug maahan? Haa, waxaa lagu haystaa, waree anaa kursi dhigle ku fadhiisiyaa la yidhi, anaa ku keenay, anaana ku socodsiiye, ba'na ma tiid, ta'na ma tiid, waxna ma taqaanid, waxna ma qortid, waxna ma aqrisid aa la yidhi. Warqadda saxiix, waxa anigu rabana ii samey. Waa ka maanta Baydhabo dhex taagan. Maxay ku dhex taagan yihiin Baydhabo? Arrintii Galmudug, arrintii Galmudug asaa fashiliyey. Isla Farmaajo iyo waxa fashiliyey ninka la leeyahay Qorqor. Ayadoo loo joogin ayuu hor bilaabay. Markay odayaasha yidhaaheen waa imaanaynaa, waa soo soconaana, wuxuu yidhi waa dhammaatay, waa xirantantuu yidhi sheekadii. Marka yaa dembiga iskale? Qorqooraa iskale. Dhibaatada qofku markaunan siyaasadda iyo educationka una wareedha, ma lacag baad u gashay siyaasadda adigu mise magac ku yeelaad u gashay in adeero? Ya aniga I'm sorry walaa Qorqor, aadaan uga xumahay, been kuu sheegi maayo. Siyaasadda lacag baad u gashaan u malaynahayaa ma ahaane, uma aadan gelin inaad magac iyo wax ka barato, uma aadan gelin. Kuwa ku ag fadhiyana waa ku celin waayeen. Adigay Farmaajo waxba isma dhaantaan, waxba kaama badiyo. Ninka ku dhahaya PhD yaan haystaa, waxba kaama badiyo walaa. Waa ninkii yidhi Soomaaliya xornimada 30 sano qaadatay markuu Jabuuti fadhiyey. Maxaad is dhaantaan adiga isaga? Waxba isma dhaantaan, dameer iyo dhegihiisaa tihiin. Marka uma danaynaysid Habargidir, 11-ka qabiil oo degan Galmudugna u danayn mayside, jeebabkaadaad u danaynaysaa lacagaha. Anu horaan kuu sheegay, three timesaa lacag lagu siiyey. Horta Dani lacag uu ku siiyey oo martisoor uu kusoo dhaweeyey Gaalkacyo markuu kuugu yimid. Sikin wuxuu lacag kugu sameeyey waa markii shirka ugu horreeyey uu furmay Galmudug 1 iyo Galmudug 2, half million uu ku siiyey. Maanaa been isku sheegi ware, anigu waa aqaanaa dadka, waa kaa bajaa. Aniga meesha dad baa ii jooga. Ka tag, ka soco. Xamar markaad timid, Turkiya lacag waxay ku siisay, Qadar lacag bay ku siisay iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Lacagtaada waxay taalaa magaalada Turkiya. Aniga naag aad humbroliyaan kartid maahan, waana one day waa lagugu xisaabtamahaya. Nimanka Soomaaliya baabiye oo jeebabka buuxiyo, gobolka waxba aanan u qabanin, waa ka xuma. Marka madaxweyne Dhuusamareeb waxay rabta inaad ku noqoto, inaad dadka aad ka takhallusto dhulalka Habargidirta, inaad ka takhallusto khayraadka Habargidirta, wax jiran iyo Qadar iyo maxaa la yidhaahaa, qaniisiin iyo waxaan loo joogin inaad faraha u geliso. Waxaa la arkay naag kaadi iyo laba kaadi oo la isku daray iyo wax kaloo la isku daray oo la walwaalahayo ayaa Hobyo la geeyey, Gaalkacyo la geeyey, Xeraale la geeyey, Cadaado dameera lagugu duugay. Aaw Saleebaan kaa naqaanay anagu. Saleebaan garano waa gashaa, garano waa ka baxdaa, ishaa lagaa wada fiirinaya. Waxaad samaynaysid oo dhan waa kuu jeedaan reer tolkay, qofku qabanayana male, waa lagu aaminsan yahay. Waxaad iska dhigay, waxaa la yidhi maye nimanka Daarooday garsiina. War gar Ilaah baa iskale. Ilaahaygi Qafuur Raxiimkaa una untay yaa oo sabca samaawaadku sameeyey ayaa garta iskale. Wuxuu ku leeyahay garta nimanka. Waxaa la yidhi waa imaanahayaan.
Adoo lagu celcelinaya habeenkii shirkii Dhuusamareeb adaa furay three Dhuusamareeb. Markay imaanahayeenna adaa ku dhawaaqay oo yidhi waa dhammaaday shirki, oo Farmaajo amarku siiyey. Marka nin rumuudka telefishinka lagu bedelo oo Farmaajo ku bedeli kara Galmudug ma xukumi karaa? Waa maya. Anu horaan u sheegay, tolbeelayo tolbeelayaan u sheegay, waana ka xumahay, aadaan uga xumahay. Waxyaalo aan la qaadanina jira. Marka maca alasaf, maca alasaf, maca alasaf, maca alasaf, Galkacyo waxaa ka socdana annaku haddaan qurba joognahay, cidda Sacad koraan ka fiirsanaynaa. Siyaasadduna waa siyaasadda qallafsan. Farmaajona historyga Soomaaliya wuxuu kusoo kordhiyey, maxaan ku sheegi karnaa? Romanza lama dhihi karo, musalsal lama dhihi karo, laakiin iska dheh musalsalo maaragtay oo waxaan dhihi karnaa pornographisha uu kusoo daray waddankii, inuu niman iyo naaga isqaba oo ayagoo isi saaran oo nimankii muqaadaraad gabdhaha marka hore loogu dhiibo, ninkii oo kala dhacay ilaa habeenkiina ma garato naa ninkii waa ku nikaaxayay, hasiinin wax laguu dhiibay intay u qastay siisa ayagii oo xoogaa wax muqaadaraada wax loogu daray, ninkii oo kala dhacay sida la rabo looga duubtay. Hadda ayadaa ugu ceeb daran gabadha biri ka maalin ayadoo qaawan guurna la diidahayo, aabaheed iyo hooyadeedna ceebaysay oo candhadeeduna bannaanka taallo. Farmaajo ninka raggaa qoorihiisa waxba kama sheegi karo, barkii qoore aan Farmaajo ku oolin ayaa ragga uu ka duubanaya cajaladaha ku yaalla wada realityga markaan idin sheego, waxaasna asaa ku raaxaysta. Marka qoomaluudnimo nooc kala ayuu kusoo kordhiyay maanta Soomaaliya Farmaajo, oo historyga oo inta waxgaradka oo dhanna ay arkahayaan. Ninka qabtana waa la waayey. Musuqa iyo maasuqa iyo waxa xun waxaaba iigu daran wiil cornerkaas degan oon ku qiyaaso odaygu uu dhalay, odaygii dhahayay Galmudug hanala ka siiyo lacagan ka bixinaa. Horta waa wiil iyo aabbaan u malaynaya, waa is dhaleen, way isku ogyihiin. Wiilka yar waa la yaaban yahay, wuxuu leeyahay odaygu masheemba mawaalin yahay odaygu wuxuu ku hadlahayo. Marka cidda Raxan Weynna walaal waad ceebaysay. Dadkii xalay ii yimidna ayagoo qoslayaan iga tageen. Waxaa la yidhi ninku xagguu joogi jiruu ka yimid aa layidhi, balaayo ku qaada, waa maxay wuxuu ku hadlahayo yidhi. Ninku canshuurta micnaheedaba ma yaqaana miya la yidhi. Xitaa kursigoo Gaalkacyo ka raadinayaa la yidhi. Gaalkacyo waa la yaqaanaa, waa laba gelinaa la yidhi. Gelinkaana waxaa la yidhi Daaroodkaa dega, gelinkaana cid Sacad la yidhaaha degtay. Maxay tahay wuxuu raadinayaa la yidhi. Shalayna qabiilooyin badan oo sheeganahayaan maqleyne. Dadku waa la iska gartay hadda. Niman badan oo dowladaha siyaasadda adduunka shaqo kule ankay waa loo gudbiya cajalka. Waa very funny, waxaa lagu sameynhayaa waxyaalo badan. Marka waxaan leeyahay waxaan waa Farmaajay ka socdaan. Farmaajo siyaasaddii markii uu ka tegey oo pornography ka duubay niman iyo naago isqaba oo isfuulahaya, gabdho yaryar oo la saaran yahay, niman xildhibaanaah oo ku jira maaragtay xildhibaannimada oo cod looga rabo, ayaa waxaa la leeyahay waraahoy codka isii, haddii kaleeto qoorahaadoo meesha lalmanayo war ha la soo dhiga. Ilaahay nin ragoo kaa dhiga haddaad isubto oo wax kala dheer oo foolxun aada wadanin oo Ilaahay wax qurux badan ku siiyey oo nin ragana aad tahay, Farmaajo waxba kaama qaadi kara. Maxaa lagaa qaadi karaa oo lagaa arkaya? Waa wixii hooyadaa soo dhaqayso, aniguna aan dhaqaayo wiilashayda ku yaalay. Ma wax kalaa lagaa arkaya? Gus iyo qooraa lagaa arkaya. Waa soo dhaqay, waa soo barbaariyey wiilashayda. Marka maxaa lagaa arkaya? Maxaa la cabsanaysaa oo Farmaajo rikaato kuu gelin karaa? Mi sheegi kartaa? Cidda Mareexaanna waxaan u dirhayaa hadal aad u adag. Haddaad u malayseen nin qabri ku jira Farmaajo inuu magac u yeelay, magac uma yeelin. Wuxuu dhiiqa ku riday magacii dagaaladii iyo wixii dhacay oo dhan iyo wax kastoo soo dhacay, wax kastoo Siyaad soo sameeyey. Nasabnimo markay noqotay, Siyaad waa nin nasaba. Ilaahayna naxariista janna firdowsaa siiya, Ilaahayna qabrigiisa. Qofku hadduu dhinto faraha laga qaadaa, Ilaahay maha aadana xisaab kuma laha. Wax kastoo la yimid ya nafsadiisa u taagan. Saad u ogtihiinba ciddiina Mareexaan, Siyaad Barre cunugoo dhalay intuu guri u dhisay laba dabaqa Muqdisho dhexdeeda laga heli maayo. Madaxweynihii waddanka Soomaaliya oo ahaa Farmaajo, laakiin waa tuug. Dhaqaalihii Siyaad Barre uu Soomaali Switzerland u dhigay, dahabka Geneva iyo uu yidhi one day hadday wax dhacaan ha ku fakadaan, ayuu Farmaajo la soo baxay, ayuu xaday. Wuxuu u diray xaaskiisa iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Xasan Cali Khayre. You know that waxyaalo badan oo waxaa jira dib ugu soo noqonayo. Waxaa la sameeyey dahabkii uu iska lahaa waddanku oo Xasan Sheekh Maxamuud ninkan uu ku wareejiyey, inta lasoo wada dhalaaliyey oo lasoo wada gatay oo nooc kaloo khafiifa la sameeyey, ayaa waxaa lagu samaystay fareenno masawiradoodii. Waa waxaan adduunyada ka dhicin, gaal iyo Muslim waxaan samayn karin madaxweynaha Maraykanka. Marka jaahilnimadu iyo isla weynimadu meel baas bay kaa ridaa, moogta adoo isku haysta inaad wax kala noqoto. Madaxweyne is nothing, waxa tahay male. Cod baad ku timid, shacab baa ku keenay. Taasaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedna maanta waxaan leeyahay, Xamarow, Waa in la kacaa. Magaaladan Muqdisho waa in free laga dhigaa, waa in dhagaxdan laga aruuriyaa. Waxaan u sheegahayaa xaafadaha Muqdisho oo nimanka guddoomiyaasha ay haystaan ay dadka dilahayaan iyo guryahooda ugu galahayaan, ya nin dhan guddoomiye badan iyo askari badan oo meyda dariiqyada waa lagu arki doonaa Muqdisho. Aniga maanta iga qora kelmadaas. Dad baa inta guryahooda loogu tagaa waxaa leeyahay Farmaajo usoo bax. Habrihii barakacyaasha jilbaha laga garaacay, 80 jiradii, yaa dilahaya mataqaanaa? Guddoomiyaasha xaafadaha. War rikaatadu kugu haysta maxay tahay? Islaan 90 jir aad u leedahay usoo bannaan bax oo waxaad tiraa Farmaajaan rabaa. Farmaajo ma rabno. Farmaajo xoog kuma imaan waryaada, dimuqraasiyu ku yimid. Raggiina Muqdisho haysta oo guddoomiyaasha dimuqraasiyu ku yimid. Annakaa shala u bannaan baxno. Naagtaydaan maanta diidan oo ninkan qoomuluudka kasoo horjeeda ayaa shalay xabadka u tumaysa oo kombyuutarka ugu jirta, maantana diiday. Qof fiicanaan u malaynahayo inuu dheertiyo tuug yahay oo baahidiisu mid dhammaata ayna dheheenaan aragno, oo waddankii oo dhan oo gatay oo tigrii Baydhaba ay buuxaan tigriigi. Ninkan waddanka laga qabto. Waxaanan u sheegahayaa Buulaxuubey ilmo agoonaha degan, roob kasta oo da'o gurigooda biyuhu waa fadhiistaan. Si kasta haddii la yeelay, waa dowladdu lacagtii la rabay ilmahaas inay ugu dhista guriga. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lacagihii agoomada wuxuu gashaday jeebka. Maxaa ka sugaysaa marka nin agoon dhachaya Soomaaliya joogta, agoon nin xoolahoodii cunahaya oo Muqdisho ay joogaan ay ka baahan yihiin, maxaad ka sugaysaa? Markaasuu gabdho yaryar oo tirkeeya wejiga ka dhuumkanaya, markaasuu xabad ka taabanaya, markaasuu dhabarka ka taaban. War anigu waxaan u arkaa ninkan madaxweyne maahane, waa nin qasiisa, waa nin qasiisa oo madaxweynenimada wax kale ka maleeyey. Dad badanna sharaftuu ka qaaday, calanka bluugana sharaftuu ka qaaday. Waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed inta waxgaradkaa, ninku waa dalaal, ninku wadani maahan, ninku waa dalaal. Maraykan u shaqeeya. Maraykanna waxay amartay Qatar, waxay tiri lacag allaale iyo lacagta kaaga baxaysa ku bixiya, Itoobiyana si ha qasto Soomaaliya. Marka xildhibaanada badanaa ku jira baarlamaanka Soomaaliya ku jira kul Etoobiya ay wada shaqeeyaan, oo Mursal uu ka mid yahay. Lacag buu ka qaataa rukuna, hoteelada ku yaala Ardisababa ayuu mararka qaarkood tagaa, uu degaa, waad ogtihiin Mursal. Waxaa ku xiga Mudday oo u shaqeeya Etoobiya asaguna. Ragga dhan oo baarlamaanka noogu jira waa rufyaanin business ay waxa weeyaan, maxaa la yidhaahaa, ii sheega, in sbiye sbiye Soomaaliyaan hay ku leeyihin, waa isbiye Etoobiyaan u shaqeeya. Marka anigu waxaan leeyahay la iska qabto nimanka noocaasa, waa tuugo, waa dalaaliin. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku jira 61da la yiri Koonfur Galbeed ay kasoo baxday, 20 markii laga tuuro 41 ay noqoto, 11 Etoobiya ay u shaqeeyaan, 10-ka kalea ka booda. Brofesorku kelmadihii uu yiri mataqaanaa markii kursiga laga qaadaya, Professor muxuu ahaa, Jawaari, Jawaari aan dhihinay, iska dheh Jawaaridiisa, anuu si kasta yeela magaciisa waa kari waaye. Ninka aa kursiga u dhiibanaysaan fiiriyo uu yiri, wuxuu idinkaga sii digahayay ninkaasu inuu Etoobiya isbiye u yahay oo u shaqeeya Etoobiya, uu rufyaan yahay Mursal. Mursalna markii meesha laga jiiday Jawaari, waxaa keensaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi waxaa la shaqeeya xildhibaano badan oo niman iyo naago leh oo rufyaaniin ah oo isbiye ah oo u shaqeeya Etoobiya, Kenya. Qaarna hadda Qadara kusoo darsoontay. Qadar Maraykanka wuxuu ku amray isku dhammay Soomaali dhexdeeda, wax allaaliya waxay lacag rabaan siyuu yiri, ha is dhammeeyaan, weligoodna yayna degin uu yiri. Annaka khayraad ankii lasoo saaray shaqadeen maahana la yiri, yayna degin, qabiil qabiil iyo iskugu diraa la yiri, qabiilba qabiilka kale ku diraa la yiri. Marka Soomaaliya dhibaatadaas haysata, waa inaa la socotaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynihii ugu horreeyey oo waddanka qalalaasa geliyey, oo agoonta lacagtoodii dhacay, oo masaakiinta soo barakacay lacagtoodii dhacay. Waa nin tuuga, waa qaa'inul wadan, wuxuuna ku qaraabtaa Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre jannadii Farduusa Allah geeyo. Waxaa looga baahnaa maslax inuu yidhaha wareedha aabbahay waa dhintay, faraha ka qaadniyo, aabbahay ma gaartida. Maxamed Siyaad Barre musqusha uu kaadida u galo, falaashka biyaha lagu daadiya ankay Farmaajo ma istaahilo. Anaa runta idin sheegaya, qofka yaqaana yaqaana, qaladkiisa waa galay Siyaad Barre, laakiin Soomaali ma dhicin. Laakiin ninkaanu waa tuug, waana killer, dhig badan u qabaa. Mi fahmaysaa? Ilmo Siyaad waddan kasta sharaf lay uga tageen, qurbahaas Maraykankay ka joogaan iyo meel kasta, qof ay maanta haystaanna male. Nin kastana wuxuu geystay Ilaahay hortiisa uu la tagayaa. In maalin kasta magaca Maxamed Siyaad Barre lagu qaraabto oo odayaashii Mareexaan oo waxgaradka ahaa iyo ogaadsidii Mareexaan ay joogaan oo la dhihi waayo waryaa, war ninyow xaaraan baa tahay, odayga iska dhaaf magaciisa.
Odagaas ma gaartida, iska dhaaf magaciisa. Soo musawirkii Maxamed Siyaad Barre intuu soo qaato xafiiska soo surta. Waa iska jeclaan lahaa inuu wiil reesiyaada uu noqdo, iska jeclaan lahaa Farmaajo oo Maxamed Siyaad Barre aabba uu noqdo, laakiin wuxuu inkiray Cabdullaahi Farmaajiya asaga dhalay oo baloodkiisa ahaa oo dhintay, naxariista Allah siiyey, oo asna inkiray. Marka ninka noocaasa ayaa waxaad leedihiin madaxweyne Soomaaliya ha ka noqdo. Farmaajo waa lagu qaldamay. Farmaajo waxyaalo cusub ayuu kusoo kordhiyey waddanka Soomaaliya. Guryaha oo xaasaskii carruurta ay degan yihiin, nimanka ay naagaha isqabo habeenkii isku galmoonayo, Ilaahay isku xalaaleeyey, in laga soo duubo cajalado ayuu Farmaajo keenay. Hoteelada waxaa degan xildhibaan ha dhihin, wasiir ha dhihin, nin kastoo madaxa. Marka waxaan leeyahay nimanyow, Farmaajo cajaladahaasna sida aan maqlay cajalado badan wuu ku garaynhayaa, Nairobi uu geynhayaa, waa sii gadanhayaa baa layidhi. Ninkan waxa uu ka dayraya male, sooma ogid? Cajaladihiina oo onlineyada ku jirana one day waa la arkaya, laakiin lacag interest ayaad ka qaadaysaan, waa dacweyn kartaan Farmaajo, maxkamad baa lasoo istaagi kartaan. Markii Farmaajo waa pornographic weeyaan, waa nimanka pornographicka duuba weeyaan. Soomaaliya waxaan laga aqoonin oo diiniyan islaamta ayna diinta islaamka muslimku ayna qabin ayuu kusoo kordhiyey wadanka. Qofkuna markuu fadare yahay oona siyaasad oonan aqoon, wuxuu ka shaqeeyaa qabiil qabiil inuu dadka iskugu diro, sida ay Qatar iyo Maraykan ay rabaan in qabiilooyinka laysku diro. Farmaajona midda maanta uu wado waa taas. Marka Soomaaliya inay ka tashato, ay qabiilka ka tagto, ay Soomaalinimo timaado, nimanka nooca Farmaajo kalaana abadan xabsiya la dhigo waa the best way. Soomaaliya waa horumaraysaa, danaheedana waa gaaraysaa. Nin allaali iyo ninka ajinabi u shaqeeyana inay Soomaaliya iska qabato. Niman badan oo Soomaaliyeed Soomaali maahan, waa caado qaatayaal, waa isbiyo, waana naqaanaa. Kow Faroolaa ka ah, rag badan baa ku jira. Etoobiya lacag ka qaataa Faroole, dad badan oo hebel. Anigu Faroole waa kaabamaafiyaha ugu weyn waxaan usoo qaadanayo, laakiin rag waaweyn oo aad taqaanaan oo magacyaal ah ayaa isbiye ah ugu jira Soomaaliya inayna degin, ayna shacabka Soomaaliyeed ayna raaxo iyo horumar midna ayna gaarin. Marka ninka isku matalahaya Maxamed Siyaad Barre adeer ii ah, war Ilaahayo Rabbiyo bal naga qabo. Siyaadu ma ahayn, maxaa la yidhaahaa, nimanka pornographicna ma fiirsan jirin Maxamed Siyaad Barre. Farmaajona waa la yaqaanaaye, ninkaas dhintay ha iska dhaafo. Mareexaan waxaan leeyahay magaciina waxaad kusoo celin kartaan adinkoo Maxamed Siyaad Barre faraha ka qaada. Ninkaas waa dhintay, wuxuu geystay waa geystay, Soomaaliya waa ku kala tagtay, waa isku soo noqotay, laakiin ninkan wuxuu keenay wax xagga diinta islaamka ka dheer ayuu Soomaaliya kusoo kordhiyay Farmaajo. Waana ila arki doontaan maanta, duhuradiina waa soo gelinaya. Waayni salaamay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulligiinba shacabka Soomaaliya.